Halkan waa garoonka kubadda cagta ee Doolaal oo ku yaala bartamaha magaalada Boorama. Waxaa maanta si rasmiya uga bilaabantay tirakoobka madax tirsiga ee ay soo rogeen guddida diiwaangelinta urur siyaasadeedyadu. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Waaberi waxay si rasmiya u soo bandhigeen cududooda taageero ee ay ku diyaariyeen goobtan ay u asteeyeen ee ku taala faras magaalaha Boorama. Waxaana guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxaana halkaasi ugu horeyn dareenkiisa cabiray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirisaaq Maxamed Ataash, waxaana uu sheegay:
Anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka Waaberi, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waxaa bilaabatay maalintii koowaad ee wareeggii ugu dambeeyey ee kala hadhka ururada, kaas oo maanta ka furmay saaka, sidaad arkaysaan, magaalada Boorame. Halkan waxaa jooga dhammaan urur siyaasadadii waddanka. Ururka Waaberi ayaa saaka daah furay, sidii caadadu ahayd, tartankii ugu horreeyey ee kala hadhka ee, maxaa la yihahdaa, saddexaad ee ururada. Dhammaan dadka reer Waaberi waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba hambalyo. Waad aragtaan garoonkiinnii, waad aragtaan xaruntii dhexe ee Boorame siday u camiran tahay. Taa waan idinku hambalyaynaya. Dhammaan dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, waxaad doonaysaan isbeddel, waxaad doonaysaan dawlad wanaagsan, waxaad doonaysaan qarannimo, waxaad doonaysaan dal mida. Sidaa daraaddeed waa in aad la socotaan isbeddelka dalku maraya, gaar ahaan dhallinyarada dalka. Aad iyo aad iyo aad bay runtii farxad noo farxad gelisay Boorame sida maanta shaqadani noogu qabsoontay. Dhammaan waxaan leeyahay dadka reer Waaberi, meelaad joogtaan gobollada kale dalka, hambalyo ayaan leeyahay. Thank you very much.
Geestiisa isaguna waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi, garyaqaan Cabdirashiid Ducaale Diiriye, waxaana uu yidhi:
Allaahu akbar! Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Maanta Waa Beri waxa weeyaan, maanta Waa Beri waa xisbi. Ururkii Waa Beri maanta waa xisbi. Guddoomiye Cataashna maanta waa madaxweyne. Allaahu akbar! Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxba haddaale taageerayaasha ururka Waa Beri ee degmada Boorama ee gobolka Awdal. Allaahu akbar! Waan idiin ducaynaynaa.
Haddii aan nahay taageerayaasha xisbiga Waa Beri, waan guulaysanay. Kunkii waxaan dhaafnay 500 baan dhaafnay iyo wax ka badan, iyadoo ay 10 gaadhi noo soo socdaan, 10 gaadhi iyagoo ay noo soo socdaan ayaan haddana 1500.
Qaar ka mida taageerayaasha urur siyaasadeedkani Waaberi oo iyaguna dareenkooga cabiray ayaa waxay xuseen:
Saacadda aan joogan maraynaa, halkaasaan ku guulaysanay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa taageerayaasha xisbiga Waaberi iyo aqoon-yahanka ka soo qayb galay ee ka soo baxay hawshoodii. Maantana waxaan guushii koowaad gaadhnay inaan kunkii buuxinno, iyadoo 500 noo aan dhan tahayna ay tiradii naga dhammaatay.
Guusha aynu gaadhnay, aynu ka gaadhnay gobolka Awdal, gobollada kalena waxaan ka rajaynaynaa ee Somaliland sidaa iyo si ka sii sarraysa. Aad iyo aad gobollada kale waxaan uga codsanaynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland inay iyaguna sidaa iyo si ka fiican ay ugu soo ambabaxaan. Waa guul, waa guul, waana taariikh ay leedahay gobolka Awdal mar walbaba.
Si kastaba ha ahaatee, goobtan waxay maanta ka duwaneyd goobo badan oo ku yaala Boorama, waxaana laga dareemayey siday mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Waaberi ay uga shaqaysteen sidii ay u soo bandhigi lahaayeen cududa taageere ee ay ku haystaan magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabsid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii Oktoobar 2022, waxaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranku ay maanta gobolka Awdal, degmada Boorame, ka bilowday tirintii 1000-ka qof ee madax taabashada ahaa, taasoo maanta si qurux badan noogu soo dhammaatay. Waana Ilaahay mahadii. Waan u mahad celinaynaa cid kasta oo maanta nagala shaqaysay ama amniga ama nidaamka. Gaar ahaanna waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa dadweynaha gobolka Awdal, degmada Boorame, oo gobonnimo muujiyey jacaylka ay u qabaan in dimuqraadiyad iyo doorasho la helo, ilaaliyey nabadgelyada, codkoodana si fiican u dhiibtay. Haddii Eebba idmo, maalinta Sabtida iyo maalinta Axadda ah guddidu waxay ka bilaabi doontaa isla barnaamijkan ah madax ka tirinta 1000-ka qof, waxay ka bilaabi doontaa gobolka Maroodijeex, degmada Hargeysa. Waxaan si gaar ah mar labaad ugu mahad celinaynaa isna ciidanka booliska iyo taliyahooda Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Awdal, maayarka degmada iyo dhammaan maamulka gobolka iyo degmada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka intii aanu ilaa xalay kulmaynay dhammaan noo muujiyey soo dhoweyn fiican. Ilaahay ha ka jisaa'i siiyo dhammaan dadka gobolka Awdal. Sidaas iyo wabilaahi towfiiq.
Geesta kale, guddoomiyaha guddida diiwaangelinta urur siyaasadeedyada Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey in si rasmiya ay u bilaabantay tirakoobka madax taabashada ah ee ururada siyaasaddu ay ku tartamayaan, kaasi oo tirada laga rabo ururaduna ay noqonayso urur kastaba inuu soo bandhigo 1000 qof.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.